Booramaynu joognaa. Boorama waa dib u hadhay, gobolka Awdal dib u hadhay gebigiisuba. Waxaa kuugu wacan looguma talagelin baa isleeyahay gobolkan horumarka dalka qayb ka noqdo. Sababtuna waxa weeye, marka la doonayo gobol in laga shaqeeyo, in gobolkaasi shaqeeyo oo horumarkiisa laga shaqeeyo, waxaa la geeyaa dad u firfircoon oo jeclow leh. Barasaabka gobolka jooga waxaad soo odhanaysaa waxaa loo soo diray besha ku galo oo iska nasto oo iska fadhiyo. Waxay u baahan tahay Awdal ama Boorama cid hal abuur leh oo laxajeclo leh oo horumarka magaalada iyo gobolka ka shaqeysa. Waxaa la yaala wax shaqo magaalada Boorama iyo gobolkaa ka socdaa maanta ma jirto. Dhammaan wasaaradu waa iska wada fadhiyaan, meel kuwaatoo dhaqdhaqaaq ka jira ma jiro. Bal waxaad soo odhanaysaaba kamaba tirsanaba dee nidaamkan dowliga sida fiican u shaqeynaya ee horumarkiisu socdo ee meelaha kala duwan ee dadkii xataa u fikirayaan halkan wax allayaale waxaa ka jira ma jiro. Taasna waxa ugu wacan barasaabka meesha jooga oo aan ahayn barasaab hal abuur leh, barasaab fishankiisu ay yahay inuu ummaddan horumariyo oo gobolkan horumariyo oo wax u raadiyo oo wasaaradaheedii au la xisaabtamo isuduwayaasha uu shaqada ay hayaan uu kula xisaabtamo oo mid kastaaba wixii loo soo diray inuu qabtay inaanu qabto inuu kula xisaabtamo. Dee tii ma jirto. Haddaan iyagina lala xisaabtamo cid shaqaynaysaa ma jirto. Waxaan leenahay iyagana iska samra, kolleyba waa gobol lagu soo bashangaroobo, xukuumadda Kulmiyaana ugu tala gashay inuu halkaa fadhiyo. Iyagana waxaan leenahay waqtigiina wuu soo mari doonaa, jaanis ka faa'iidaysta. Haddaydaan idinku gobolka u kicin, haddaydaan idinku gacmahaas qabsanin, haddaydaan isaga la xisaabtamin, weligiin horumar gaari maysaan. Inta isaga ka haybeysanaysaa aad leeyihiin barasaabki waa san la yidhi, barasaabkiina aanu horumarkiina ka shaqaynayn, dee aad bay runtii idinku tahay. Barasaabku inaanu de gobolka miisaan ku lahaynoo runtii uu ogyahay inaan waxba gashanin. Ilaa qofku marka wax gashataaba qofku uu ku maqlaa, uu ku adeecaa oo wax kula qabtaay. Waxaa tusaale cad kuugu filan soo dhaweyntii madaxweynaha, ereyada halka isticmaalayay inuu yidhi isku duwayaasha booliska iyaga ugu yeedha oo waa markaan isweyna meel aan iskaga yeedhno. Maynaan arag meel isku duwayaal boolisku yeedhayo oo saldhig laisugu yeedhayo. Barasaa miidiya la soo fadhiisanaya isagoo ay telefoon ka xigto, isagoo ay waraaqa xafiiskooda geeyaa ka xigto, maynaan arag. Waxaa ku tusaysaa shaqa xumada barasaabkani uu gobolkana uu ka hayo. Waxaa kaloo kasii xumayd, waxay marka jiri dowladdii Siyaad Barre howlyahantuulaad baa jiri jiray, soo baxaayo soo baxaayo wax la odhan jiray oo xaafadaha loo diri jiray guurwadayaal wax la yidhaahdo. Maalintii dhawood wuxuu yidhi reer Boorama waxaan ku amrayaa inuu soo dhaweyn madaxweyne, waa amar buu yidhi. Meesha dadka lagu dhabar garaaco ee amarka lagu siinayo xorriyadda dastuurka siya looga qaadayo weli maynaan arag. Waxaa kaloo wax lala yaabaa inamadii wariyayaashaha inuu ku yidhi ninkii wax iga sheegay isagaa u dhimanaya, war waa lagaa sheegaya oo waxqabad xumadaada la sheegaya oo fadhiidnimadaada la sheegaya oo gobolkan inuu dib u hadhay baa la sheegaya oo inaad adigu la hadhay baa la sheegaya. Meel laisugu cagajugleeyey iyo meel haddii wax laga sheegay cid baan u hanjabaya maan dilayaa ay taalla inaadeer ma jirto. Gobolkuu ku sharfay, waa lagugu ixtiraamaa. Ummadda inaad ka xishooto, wax wanaagsan la soo hor fadhiisato, wax wanaagsan qabato ayay kaa gayaan ee kaama gayaan. Haddaad ila hadashaan, ciddii ila hadashaan igu soo caddaynay u dhiman doonta, adeer kaama gayaan malena. Ummadda reer Awdalna maskaxdooda aad caydo inaad xaal siiso ayaa iyadana waajiba. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadka mas-uuliyiinta ee noocaasi ee gobol dhan ummad dhan oo joogta lagu aaminayo in iyagu sidaa u dhaqmaan. Aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha haddaad wax qaban lahayd oo gobolka uu horumari lahaa oo u aad shaqayn lahayd, ummaddu way kula soo dhaweyn lahayd adoon amarba siinin, TV-na aan kala hadal ayaa odhan lahayn war xukuumadda waxbay noo qabatay aanu soo dhaweyna madaxweyneyna. Laakiin xukuumadaan waxba u qabanin khasab idiin soo dhaweeya, adeerkaama istaahilaan, xaalla inaad ka bixisaa lagaa doona. Waxaan la wada soconay in wiiga gudihiisa ay qolo wasiiraa iyo niman xukuumadda ka tirsan ay wada yeesheen kulan ay ugu magac dareen horumar.